Markii hore tallaabo walba xanuun bay dareemayeen. Tukashada salaadda, socodka fudud, istaagga, nolol maalmeedka caadiga ah, intuba way ku adkaadeen. Waxay isku dayeen wax walba: dawooyin, irbado lagu muday, jimicsi, laakiin xanuunku wuu ka sii daray. Kadib rajo ayaa ugu timid dhulkooda hooyo. Dhakhaatiir brofesorra ah, khibradna leh oo ka socday Indiana Hospital, Hindiya, ayaa ku fuliyey daaweyn casri ah iyo qalliimada beddelka jilbaha iyo miskaha. Khibrad, xirfad iyo daryeel dhab ah. Tallaabo tallaabo way istaageen mar kale, way socdeen mar kale. Salaaddii iyo cibaadadii ayaa u fududaatay. Noloshoodii hore ayay dib u heleen. Tani ma aha oo keliya qalliin, waa fursad labaad oo nololeed oo qofku dalkiisa ka helay isagoon safar gelin. Haddaba hadda waxa ay dhakhaatiirtii imanayaan magaalada Hargeysa si ay u fuliyaan dufcaddii 21aad ee qalliimadan casriga ah ee guulaystay. Haddii xanuunku kaa joojiyey socodkii, salaaddii iyo nolol maalmeedkii, waa wakhtigii aad dib u heli lahayd noloshaada. Si aad dhakhaatiirta ula kulanto, soo garaac taleefanka shaashadda idinkaga muuqda.